Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wanaagsan, kuna soo dhowaada wararka maanta ee Caasimada Online. Si aad u hesho warar iyo warbixinno, fadlan subscribe dheh barta YouTube-ka ee Caasimadda. Qodobada aan idiin haynona waxaa ugu muhiimsan: kulanka Golaha Shacabka ayaa maanta natiijo la-aan kusoo dhammaaday kadib markii uu buuq hareeyey fadhiga baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaa kulanka soo xaadiray 164 xildhibaan, iyadoo uu shir guddoomiyey afhayeenka Golaha Shacabka, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Sababta uu kulanka u baaqday ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay khilaaf ka dhashay codkii loo qaaday warbaahinta, islamarkaana xildhibaanada ay laba garab kala noqdeen. Guddoomiye Mursal ayaa ku dhawaaqay natiijada codeynta la sameeyey.
Golaha go'aan ka gaari kara, anytime wuu bedeli karaa. Teedi kalena fiiriya dastuurka, qodobka 63aad faqradda shanaadna fiiriya. Waxaan idin leeyahay, fadhigan fadhi xiran inuu noqdo, waxaa fadhi xiran inuu noqdo u codeeyey 104. Waxaa aamusnaan u codeeyey 20. Fadhi furan inuu noqdo 42 u codeysay.
Dhinaca kale, wasiirkii hore arrimaha gudaha Soomaaliya, haatanna xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inaysan ogolaan dooninka xildhibaan ahaan in la afduubto golahaasi.
Guddoonka baarlamaanka mashruuca oo soo qaatay ee ah inuu baarlamaanka xiro oo la af xirana mana aqbalayno. Annaga dadka aan matelnana waxaan ku matelnaa in shacabku uu dhegaysto codkeenna u maqlo. Dadka ayaan matelnaa. Marka haddii Ilaah yidhaahdo, saxaafadduna xaq bay u leedahay inay maqasho. Guddoomiyaha waxaan ka codsanaynaa inuu sharciga aqbalo, ixtiraamo, dhegaysto dadka Soomaaliyeed ee u baahan inay maqlaan. Xaq bay u leeyihiin. Guddoomiyaha Golaha Shacabka way ma aha guddoomiye kooxeed, ma aha, waa guddoomiyihii Golaha Shacabka. Inuu guddoomiyihii Golaha Shacabka noqdaan ka codsanayna.
Dhankiisa, wasiirka waxbarashada, Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre, oo xarunta Golaha Shacabka kula hadlay wariyaasha, ayaa sheegay in xildhibaano wakiilo u ah Al-Shabaab ay baajiyeen kulankii baarlamaanka ee maanta.
Ee diiday in baarlamaanka Soomaaliyeed xogaal u noqdo amniga meesha maraayo waa Shabaab. Kanaa ka mida hadda sii socdo, taasaa ka mida hala barto. Waa Shabaab, waa dad Shabaabka u shaqeeyo, waa dad message inay halka Shabaab uga diraan rabaan, ay Shabaabka yidhaahdaan anaa kula jiro. Waa Shabaab. Maantay waa maalin weyn, waa maalin ummadda Soomaaliyeed ay barteen kuwa xildhibaanka sheeganayo ee amni darrada magaaladan ka shaqayna. Waa mahadsantihin.
Kulankan ayaa la filayay in su'aalo lagu weydiiyo wasiirada amniga, gaashaandhigga, taliyayaasha NISA, booliska, asluubta iyo xoogga Soomaaliyeed. Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu soo dhaweeyey wasiirka arrimaha dibadda Eritrea, Mudane Cismaan Saalex, iyo la taliyaha madaxweynaha dalkaasi, Mudane Yemane Gebreab. Waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ku soo dhaweeyey wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad. Socdaalkan oo ahaa mid aan hore loo sii shaacin ayaa noqonaya kii saddexaad oo wasiirka arrimaha dibadda Eritrea ku imaanayo Muqdisho. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdiga uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Eritrea. Wafdiga ayaa madaxweyne Farmaajo soo gaarsiiyey fariin iyo salaan ay uga sideen dhiggiisa Eritrea, Mudane Isaias Afwerki, iyaga oo sidoo kale warbixin ku saabsan booqashada ay ku tageen Somaliland la wadaagay madaxweynaha. Kulanka madaxweyne Farmaajo iyo wafdiga reer Eritrea waxaa lagu lafaguray arrimaha gobolka, dardargelinta isdhexgalka dhaqaale ee Geeska Afrika iyo sidii ay labada dal isaga kaashan lahaayeen dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda.
Waxaa maanta saaka subaxnimadii 11-kii barkii gegada diyaaradaha Muqdisho ka soo degay wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee Eritrea, Cusmaan Saalax, oo uu ka mid yahay la taliyaha madaxweynaha Eritrea, Yemane. Wafdiga waxaa isla markiiba loo gelbiyey madaxtooyada, halkaasoo ay kula kulmeen madaxweynaha, iyadoo ay goobjoogayaal yihiin ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirka arrimaha dibadda iyo safiirka Soomaaliya Belgium iyo Yurub noo jooga. Wafdigu wuxuu u yimid sii xoojinta Xiriirka labada dal ee walaalaha ah, Soomaaliya, Eritrea. Waxay wafdigu fariin ka wadeen madaxweynaha dalka Eritrea, Isaias Afwerki, oo ay u gudbiyeen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Ugu dambeyntiina, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya qarax khasaare geysta oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Qaraxa oo ahaa miino ayaa ka dhacay agaarka isgooska Baarubax, degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Inta la xaqiijiyey, waxaa qaraxaasi ku dhaawacmay ilaa iyo laba qof oo rayd ahaa. Lama oga bartilmaameedka qaraxan, balse waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo baaritaano kooban ka sameeyey halkaasi. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa sii xoogeysanayay falalka ammaan darri ee Muqdisho, iyadoo ay socdaan howlgallo xoogan oo lagu xaqiijinayo amniga guud ee gobolka Banaadir. Wararkii aad kala socoteen Caasimadda Online, daawadayaal, waa naga intaa.